Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay labadii sane ee ugu horreeyey xilkiisu inay ku dhammaadeen xalinta dhibkii ka dhalatay doorashadii Somaliland ka dhacday, oo uu sheegay in reere laga badiyay ay cadhoodeen, isagoo sheegay in reerkiisu ay guulaysteen, taasina sababtay inay dulqaad sameeyaan.
Saddexdii sane dowladda, labadii sane hore waxay ku dhammaadeen xanaftii iyo colaaddii ka dhalatay doorashadii. Doorashada waynu isla qaadanay, waa dimuqraadiyad, laakiin dhib bay noo keentaa. Innagoo dagaal ka soo baxnay, innagoo wada agoon iyo wada xanaf leh oo isu wada cadhoonayna oo wax wada dareemayna, ayaynu haddana dimuqraadiyadaynu galno. Xanuun baa yimid. Markii foodkii dhacay, reeruu noqday. Reerkii laga badiyey wuxuu u qaatay, ama codka laga badiyaa wuxuu u qaadanayaa inay gabadhaa guur waa tahay oo laga adkaaday oo laga xaraga qaatay wuu qaadanaya. Dabeetana wuxuu gelayaa dagaal. Sanad iyo badh waxaynu ku jiray inaynu xanaftii bogsiino oo dadka walaalnimadii ku soo celino, oo qoladeeni guulaysatay oon odayga u ahay aynu wax walba iyaga u hormarno, inu gacan walaaltino kaga daba tagno.
Haddaba waxaa hadalkaasi maanta ka jawaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay in Muuse Biixi madaxweynimadii ka doortay Beeldaajiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yidhi: "Waxaan ahay odayga beeshii guulaysatay." Markaa waxaas yidhi odaygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii qaranku madaxweynenimadii markuu ka doortay inuu noqdo beeldaajiye.
Shacabka Somaliland ayaa aada ugu falanqeeyay hadalka Muuse Biixi ah in doorashadii beela tartameen, taasoo caddaynaysa shaki badan oo hogaaminta Muuse Biixi dadku ka shakisanaayeen inuu sudbursiime dheeraada siiye beesha uu ka soo jeedo.